Qalinbedelashada ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Jasiira ayuu ahaa ujeedka munaasabadani, waxayna ardadani ka baxeen kuliyadaha waxbarashada, beeraha, caafimaadka, siyaasadda, dhaqaalaha, cilmiga dhulka, injineeriyadda iyo teknolojiyadda. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa xafladdan, waxayna dhammaantood muujiyeen ahmiyadda ay dalka u leedahay waxbarashadu. Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, guddoomiyaha Jaamacadda Jasiira, iyo Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, guddoomiyaha boorka jaamacadda, ayaa ka hadlay dadaalada ay jaamacaddu ku bixisay sidii ay xiriir iskaashi ula yeelan lahayd jaamacadaha caalamka iyo sida ay muhiimka u tahay in la tayeeyo waxbarashada dalka.
Jaamacadda waxay dhowaan heshiis post graduate la soo yeelatay jaamacadda weyn ee ku taalla dalka Masar, Jaamacatu Cayn Shams, oo aanu ku soo kala saxeexanay heshiis Doctor Maxamuud Almatani oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Caynu Shams.
Waxaan rabaa inaan fariinteenna u dirno dhammaan, gaar ahaan dadka Soomaali diasporada odhanahaya mar kasta jaamacadaha way badan yihiin, way yar yihiin odhanaya, inaad si kale u dhahdaan jaamacaduhu ma badno mana tayo yaro. Haddii adiga fursad aad u heshay iskuul inaad dhigatay, adigii 30 arday isla fadhiisataan, waxaa jira iskuulaad badan oo Soomaaliya ku yaalla ee aan fursaddaas helin.
Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay inay si dhow ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta dalladaha iyo jaamacadaha dalka si loogu guulaysto hadafka guud ee ah horumarinta waxbarashada Soomaaliya.
Jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada xidhiir fiican baa ka dhexeeya. Bahda waxbarashadana waa dadka aan madaxda u nahay annagu. Mana ihin haddii berigii hore madaxda la waayi jiray ama la arki jirin, hadda dowladdan ka mid maaha in madaxda la waayo, waayo annagu hadda waxaan isku qabnaa inaan nahay adeege, idinkaan idiin adeegnaa, bulshadaan u adeegnaa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, ayaa ugu dambeyn soo xuray munaasabadda, isagoona hadalla dardaarana u jeediyey ardaydii maantay qalin bedelatay.
Waa cod aan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo jeedinayo, gaar ahaanna ardada Soomaaliyeed ee dalkan dhibtiisu ay taabanayso. Idinkaa mustaqbalkiiya dhallinyaro, waxa weeye dalkiinnu wuxuu u baahan yahay inaad dhistaan ood wax u qabataan. Waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada qalin jabinaysaay, hambalyo Jaamacadda Aljaziira, hambalyo waalidiintii wax soo bartay dhallinyaradaas Soomaaliyeed.
Sanad weliba jaamacadaha dalka ayaa soo saara kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dhammaystay culumta kala duwan ee waxbarashada, waxayna tani guul u tahay mustaqbalka dalkeenna. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.